Maanta halka taagan.
Allaha u naxariistay, waxaa maanta xabaalaha magaalada Ceerigaabo aas loogu sameeyey Macalin Siciid Maxamed Cumar Sheikh Dayax oo habeenkii xalay ahaa ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo. Waxaana kasoo qayb galay aaskiisa dadweyne kala duwan oo isugu jiray mas-uuliyiin, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo weliba asxaabtiisii. Waxaana bulshadii kasoo qayb gashay aaskiisa ay halkaasi ka markhaati kaceen Sheekh Macalin Dayax inuu ahaa dadkii dhidibada u taagay waxbarashada gobolka Sanaag, iyagoona Ilaahay uga baryey inuu jannata firdowse ka waraabiyo ehelkii iyo asxaabtii iyo weliba dadkii uu wax soo barayna uu samir iyo iimaan ka siiyo.
Ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Siciid Maxamed Cumar Sheekh Dayax. Haddii aan isku dayo inaan ka sheekeeyo taarikh nololeedkiisii, Siciid Maxamed Cumar wuxuu ku dhashay magaalada Ceerigaabo, ku barbaaray. Waxbarashadiisii wuxuu ku qaatay dugsiga dhexe, ilaa dugsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo ayuu ku qaatay. Wuxuu dugsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo ka baxay 1974-tii. Kabacdii wuxuu ku biiray waxbarashadii macallimiinta ee xilligii Soomaaliya jirtay ayuu ku biiray sannadihii 75, 76 ayuu ku biiray. Kabacdii wuxuu haddana galay waxbarasho heer jaamacadeed ah oo kuliyaddii Soomaaliya ka dhisnaan jirtay ee la odhan jiray kuliyadda waxbarashada ee Lafoole. Wuxuuna ka soo qalanjibiyey 1981-kii ayuu kala soo qalanjibiyey. Kabacdi wuxuu ku shaqeeyey macallinnimo meelo badan oo Soomaaliya iyo Somalilandba waa ka soo shaqeeyey. Dad badan ayaa garanaya oo maanta halka taagan. Intii magaalada la soo galay burburku dhacay kabacdii wuxuu dib u bilaabay waxbarashada deegaanka Ceerigaabo, gaar ahaan dugsiga sare ee magaalada Ceerigaabo oo maamul ka noqday. Dadkii yabyabay ee isku toostoosiyey buu ka mid ahaa. 2005-tii wuxuu ku biiray, wuxuu noqday development worker ama samafale.
Waxaa la odhan karaa waxbarashada gobolka Sanaag ee degmada Ceerigaabo markay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, wuxuu ahaa raggii beyska u dhigay, wuxuu ahaa raggii kuraasida magaalada ka soo ururiyey ee macallimiinta soo ururiyey ee volunteerka. Waxaa la odhan karaa aabbaha waxbarashada magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag ayuu shiikhu ahaa. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa naxariistii janno, Ilahay inuu ka waraabiyo.
Maanta halka waxaan tacsi uga diraynaa Siciid Maxamed Cumar oo ku magac dheeraa Sheikh Dayax. Shiikhu wuxuu ahaa raggii ka baxay Camuud, ardaydii Camuud ka baxday buu ahaa. Markii dambe jaamacaddii Lafoole ka baxay oo ka tegey saddexdaa, shantaa wiil iyo saddexdaa gabdhood.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiciin. Halkan waxaan tacsi uga diraynaa shiikhii magaalada, macallinkeennii qaaliga ahaa, Sheikh Dayax. Ilaahay janna fardusaha ka waraabiyo.
Halkan waxaanu tacsi ugu diraynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo ummaddii dhammayd uu ka tegey macallinkeenii weynaa ee Sheikh Dayax. Waa macallinkaygii buu ahaa.
Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo Siciid Maxamed Cumar Sheikh Dayax. Wuxuu ahaa nin wanaagsan, wuxuu ahaa macallinkayagii maths and physics buu ahaa. Majorkiisu wuxuu ahaa physics, minorkiisuna wuxuu ahaa maths.
Anigu waxaan ka mid ahaa qolyihii uu macallinka u ahaa. Ninkaasi nin runtii qalbi wanaagsan oo noloshiisa geliyay inuu dadka anfaco. Xilligaa uu da'daa ahaa, haddii qof ula yimaado inuu wax u dhigo kama caajisayn.
Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii geeyo. Annagu xalay waan wada joognay, 9-kii iyo barhkii baan ka tegey. Dabeetana saaka ayaa maxay ahaytoy aanu ku soo waabarisanay ninkii oo maxay la yidhi wuu dhintay.
Waxyaabaha la yaab ka leh iyana lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa sheikhu wuxuu aqoon u lahaa diinta.
Uu thabaadka siin doono walkalima thaabita insha Allah, kuwa laga fogeeyey naarta nageliyey jannadana Ilaahay ka dhigo.
Siciid Maxamed Cumar Salmaan Baashatax ayaa la odhan jiray.
Annagu umaanaan noomuu noqon macallin, laakiin wuxuu noo noqday hormuud ayuu noo noqdo waa dadkan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa tacsiib baynu halka ka diraynaa. Taariikhdiisa insha Allah waqti baa laga warrami doonaa. Waxaynu joognaa xabaashii Sheekh Siciid Maxamed Cumar Salmaan.
Maanta waxaynu joognaa xabaashii Sheekh Siciid Maxamed Sheekh Dayax. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariiso.
Macallin Dayax aniga wuxuu ahaa macallinkaygii 1982-kii, wuxuu ii dhigayay xisaabta anigoo form one ah.
Macallin weyn oo qaaliyaa baxay. Intaasoo dhan waxay markhaati uga tahay ergayo tahay. Ilaahay dartii bay ergay ugu tahay. Ilaahayo jannada gee. Qoyskii iyo qaraabadii ka baxay iyo guud ahaan shacabka ummadda Soomaaliyeed iyo waxa weeye gobolka Sanaag, Ilaahay samir yeeman ha ka siiyo, Ilaahayna ha u naxariisto.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.